Nala joog oo muuqaalkani waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad laag saarto, kadibna waxaan rabnaa in aan halkani kugu tusno maxaa maanta laga diiwaangeliyey dhacdadii Puntland ka dhacday ee 10-ka nin markaasi halka mar lagu wada togtay. Raggani waxa ay ka mid ahaayeen khawaarijta halista ku ah markaasi shacabka iyo jiritaanka dowladnimada, balse toogashadoodii kadib maxaa dhacday, maxayse ahayd taariikhda maanta laga diiwaangeliyey? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago, balse muuqaalkani sheergarey oo markaasi gaarsii saaxiibadaada. Sidoo kale janalkani haddii aad ku cusub tahay waa inoo dhiirigelin markaasi in aad subscribe tiraahdo. Maalin walbo halkani muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan ayaan kusoo gudbinaa. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa markaasi dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Nala joog oo janalka subscribe dhahso. Muuqaalkani iyo waxyaabihii markaasi laga qoray taariikhdii maanta laga qoray ayaan rabaa in aan kula wadaago. Nala daawo.
Ugusan wada baran alquraha ka eegtaha inta been ka sheegaha igu socoodu baabaha. Ugusan wada baran alquraha ka eegtaha inta been ka sheegaha igu socoodu baabaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2024 fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub.
Waxaan u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024-ta, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkan cid. Annaga indhaha noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab ka mid noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar.
Taariikh ayaa maanta qormatay reer Gaalkacyo. Waa markii u horeysay ee sidaani 10 nin hal mar tiirka loo wada geeyo. Waa markii u horeysay ee markaasi miidiyaha ay qabsadaan sawiradooda rag 10 nin ah oo markaasi tiirka taagan. Raggani iyaga ayaa horay u soo dhibaateeyey shacabkii Soomaaliyeed. Raggani iyaga ayaa markaasi waxa ay ahaayeen kuwo aan laga harsan. Hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeeda oo markaasi isbarbar socda ayay markaasi qarxinayaan. Waxa ay markaasi qarxinayaan ardaydii markaasi loo soo diray iskuulada. Taariikhda ugu weyn ee maanta qormata ayaa ah in markii u horeysay 10 nin hal mar tiirka la geeyo, isla markaasina lagu oofiyo xukunkii sharciga ahaa ee markaasi dadkii ay dili jireen haddana dadkii ay dili jireen dembiyadooda iyagana tiirka loo geeyo. Soo dhowaada mar kale janalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim janalkani haddii aad ku cusub tahay in aad markaasi sii sheergarayso muuqaalkani. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walbo halkani waxaan ku falaqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa sidoo kale ee taliyaha goobta ka hadlay uu sheegay in qof allaale qofkii markaasi ka hor yimaada in uu markaasi dili karo laba nin oo markaasi baxsad ah, iyaguna aan iraahday saddex nin. Saddexda nin waxa ay ka mid ahaayeen xukumayaasha markaasi tiirka la geenayay, isla markaasina loogu talagalay in la toogto. Waxa ay ka baxsadeen xabsigii. Sidoo kale waxa uu taliyaha sheegay cid allaala ciddii markaasi ka hor timaada in ay dili karto, cid loo haystana aysan jirin, maxaa yeelay maxkamadda ayaa kusoo xukuntay dil toogasho ah, waa ayna ka baxsadeen. Adiga muuqaalkani daawanayo, haddii ninkaas uu kaa hor yimaada, cid ku haysata ma laha. Waa sida uu markaasi taliyaha afkiisaba uu ka sheegay. Soo dhowaada mar kale janaalkani. Haddii aad ku cusub tahay, nala joog oo markaasi subscribe dheh. Muuqaalkani sidoo kale waa muhiim in aad laag saarto, maxaa yeelay mar walba oo aad muuqaalada aan soo gudbino aad laag tiraahdo, waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin. Maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino sida dhacdooyinka, sheekooyinka iyo waxyaabaha la midka ah si ay kuu soo gaaraan. Waa inoo muhiim markaasi in aad janaalkani la saaxiibto oo aad markaasi subscribe tiraahdo. Soo dhowaada. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.